Uu leeyahay lama soo rari karo, lama keeni karo inaad hoosta kaga jirtid. Adiga meel kalea ku cuncunaysaa oo hawlo kale oo waa hore dhacay baad tabanaysaa iyo sheeko ciidan iyo intii dagaalkii Laascanood socday oo halkaas maaragtay dee wixii aan anigu maqlay aan maqlay oo weliba leef aan uga wada hadalay oo kugu war aniga hebel imuu soo wicin, dhegaysaniyo, hebel imuu soo wicin baa kugu yidhi oo anigu imuu odhan saas oo hebel aniga igama kaa sheekayn oo aniga iguma kaa odhan ninkan waa fulayo mana jecla dagaalka oo markuu xabadda bilaabata xaar qabtaa imuu odhan. Inaad adigu haddaa meel ka tabanaysid oo SSC intaa uga carartay waa wax la gartay. Anugu waxaan kaala hadlaya waa SSC, jifina kaagalama hadlayo. Falanqana waa la falanqaynaya, Naalay Axmedka khaldan baa la falanqaynaya, ka Naalay Axmed ee horgalkaa waa la falanqaynaya, ka meel kale u hanqaltaagaya la falanqaynaya. Cid loo aabayeelayo Ilaahay abuurta ma jirto, ma jirto. Taa wayna aamintaa, reerkaagaa falaqaysaa, reer war waa la falanqaynayaa. Horgal Naalay Axmed hadduu jiro waa laga hadlayaa, ku reer Jibriil hadduu jiro waa laga hadlayaa. Laakiin adiga oo shalay halkaa igu imanayo ole Puntland baanahay, Puntland baanahay, Puntland baanahay.
Ma dhamaysay?
Haddii ciidan haddii lagugu yiri niyo nin fulayo looma baano, ciidan lagaa casilay, inaadan anigu kuma casilintay hanay eesan aniga. Raggan aad u gafaysidna magacyadooda sheeg, Laascanood bay kula joogaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel dheh. Sow libaax ma tiid? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dheh.
Hadalkaaga ma dhamaysata?
Haddaa ina jacruraa u tubarraacaysid, haddaa ina jacruraa u tubarraacaysid hoos buu fadhiyaa. Haddaa niman kale u socoto hoos bay fadhiyaan. Haddaa kuwo kale u socotid hoos bay joogaan. La hadal, laakiin aniga ha ii dhex marin ragga.
Korkeen iyo anigu eeg, anigu cidima tubaraayan iyo waxaan aqaanay iyo waxaan arkay iyo waxaan guday iyo waxaan galaan ka sheekeeyaa. Hadda in jaanruwaaga sheegayso korkeen nimaan run baan kuu sheegayaa. Haddii aad jifidaad iyo aad ugaadhiyaan ka hadlayso, nin oday kuu tala, anigu kuma hadlo. Anigu aysinimada ka hadlayaa waa qodob. Sina kagama sheekeeyo TikTok iyo social media. Waxay yihiin iyo waxay ahaan baa nin waana aqaanay iyo waxaan u mutay iyo waxay mudan yihiin baana aqaan. Adigu laakiin se ma taqaanid. So walaalka ayaan adeerka baad kaga hadlaysaa social media. Horgalnimada sheegaysaa niyow.
Warheedha Yaasiin.
SSC-na adigoo aqoon.
Yaasiin, Yaasiin.
Inaad karanayo Yusuf, Yusuf inaad macaan.
May maqashaa inaad horta Ilaahay ku dheershay, may maqashaa?
Wareedhe,
Xidh halkaa hadalka ku xidh, halkaa hadalka ku xidh.
Aa ilkaas soo dhawaada.
Eeg, haddaan qabashadaada leeyahay hadalka halkaa ku xidh, jooji no ilka casoo buluukaadi.
Wareedhe, Joog markaa joojiti inaad
Khaatimo deg inaad inka hadalka ku xidh. Insha Allah mar kale ka wada hadlaynaa, deg fadlan. Mar dambe Khaatumo iyo arrimaheeda.
Inaad karano ma sugay, inaad ma degaya Yusuf, inaad
Walahi qofku hadduu wareero TikTok iyo live iyo kaamiradaha ma yimaado yaa siiyey.
War bal ilka casoo inaad ninkan aan la hadlaya buluukaadi anda jiro.
Meelo kale lagu wareeraa jira, meelaha kale.
War Khaatumaawiyo, inaad jooji hadalka bis. Adiga dartaa meesha soo koray.
War wuxuu waa baktiga tuuro.
Hadalka jooji.
Karana ma wareersan, ma caadi baan ahay, iskaga dag, Ilaahay baa ku dhaariya walla bahay. Waryaale, miyaad weelaantii misaana? Wuxuu yidhi maanaha waala misacdaan baa laga heesayaa.
Waryaahe, waryaahe, war ninkan Buuhood lagu dhashay, meesha laysku haystaana waa Faladhiyaal iyo garac lagu dhale, ninka darada kala taganiyo.
Inaad falidhi adiga garaca gudha labadaba anaa ka jawaabaye.
Hadba waxba kama jawaabaysa, in reer Buuhood laa tahay meesha laysku haysto Waaryahan iyo Xasan Ugaas kama jawaabaya.
Inaad Falidhi adiga garac lagu dhale haddaad doonayso Dhaga salow Yusuf, haddaad falidhi adiga garac lagu dhal doonayso, dee beesha waryahan weydi.
Afgarooc baa tahay, intaa odhan kari maysid. Ya intaa maa tiraa intaad caawa dhan nacnac leedahay Waaryahan iyo Waasiya weydii maa tiraa, anu meesha ugama dhalanba naclaa hooyada ku yaal.
Inaad Yusuf de horta waasi maxaa keenay?
Wareedhe dhego, inaad waxbaad kala guraysaa dee.
Haddii maamul laga hadlayo SSC iyo SSC iyo Puntland baa ka wada hadlaya. Haddii reer laga Ninka kiir kala taga.
Warniyo waxbaad kala guraysaa, dhegow. Kala gurka joojiya ono Khaatumaawiyo, adna hadalka halkaa ku xidha hadalka. Maxaad maanta dhan ka wada wadaa?
Ma maqashaa Jirow?
War bal adigu samiirkaagana muud gal balle oo.
Wareedhe, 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 Jiro Jiro, aniga ma maqlaysaa?
Jiro, ma maqashaa?
Ah.
Dadkoo dhan dashi labadeena isu keen reeb, ama waan gar helaya ama waa gar helaysaa.
Maya, hadal waa caadiya dee u kala muud bal.
Haa, dadka kalena hadalka siiya dee.
Waa idin siinaya hadalka, waa ilka casoo, waa idin siinaya kaliya waa qaadanaysaa naga soo.
War ma maqashaa Jirow?
Ha, waa ku maqlaa, sii daa.
Nin anigu wiil Khaalida baan ahay. Qodobka koowaad, anigu hebel baan ka baqday, hebel baa caqa qaatay. Nin haddaan baqayo, haddii aan wax ridayba, jifidaadan difaaciyo reerkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada. Waa qodob. Run baan kuu sheegayaa nin.
Yaa reerkiisa difaacsi?
Dee adigoo reer Nugaaleed ah, halkaad adigu Maraykan ka aaday ee aad taga ka saaran tahay ee $20 aad tahay, hebelow ii soo waran. Anigu aakay iyo Kuuriyaan iyo ku xabadood baan sitaa. Anaa wiil Khaalid ah.
Waa kuwa kuwa 20-ka dooro igu soo warramaa car balwakaas hadda way ilaa geesi baa tahay, libaax baa tahay, hebel
Dee waad garanaysaa, dee waad garanaysaa.
Maya, hebel dhe, hebel dhe, hebel dhe, anigu ninaan lacag siiya ma jirta, hebel dhe.
Maxaa hebel? Maxaa Hebel anigu ma beysi baan ka diraa?
Maxaa u baqaysaa? Maxaa u baqaysaa? Maxaa u baqaysaa?
Maxaa u baqataa? Waxay
Xiniyo soo ma sheeganaysid?
Garananayo.
Soo xiniyo ma sheeganaysid? Hoos baa lagaa dhegaysanayaa. Hebel, hebel, car dheh.
Maxaa hebel hebel?
Car hebel, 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 hebel dheh.
Oo dee hebel hebel haddii aan u dira baan odhan lahay, laakiin anigu ma dirnay, adigaa diray.
Maya, dee habeen walba adoo cabanaya oo baqaya oo fulaya oo aan ku garanayo oo intaa xabad lagu niyo orod Yaasiin, ma rabaa aniga hawlahaaga inaan ka hadle, Yaasiin niyo. Orod dadka ha isku dirin adoo cabsan, qolkayga badaha ku gelin, qolkayga badaha ku gelin adoo cabsan. Talaan ku siinaya, qolkayga badaha ku gelin, rag aan kuu soo jeedin ha isku soo jeedin. Inaad wallahi talaan ku siinaya wallahi.
Yaa laga horta, yaa laga baqaa?
War anigu waa kaa waraya, habeen walba niyo ex control baad ordaysaaye, rag kuwaasii jeeda niyo ha isku soo jeedin.
Horta jiro jiro, horta yaa laga imse qofaan ka baqay? Bal ii sheeg, yaa laga baqaa horta? Indho laga baqayay ku yaalaan. Bal ka hadal, yaa laga baqaa horta?
Yaa maaha ragga kale mee gow dhiib. Anu waxaan ku uri ragga ha isku dirin, dadkana ha isku dirin wanaadaro nin tolaa tahay.
Bal waa Anu $20
Rag baa rabtaa inaad rag baa rabtaa inaad caydid, waana baqaysaa. Hebel dhedey, hebel, hebel dhe, hebel, hebel dhe, hebel, hebel.
War anigu cid Macaayo, halkaasaan anigu halkaasaan fadhiya.
Marka maxaa nin wax cadaysan kara mid tihi? Maxaa hiidku kula gaarayaa haddii haddii aan ku uri Haddii aan ku uri waa ku maqlaya maalinta xabaddu soconayso, lagugu yiri gaariga soo fulaa, tiri xaar bay hayaa.
Caddaysan karaa oo ma adiga wax caddaysanayaa?
Anagoo ciiddayda dhigaaga buuxda kugu maqlaya, xabad baa socotay adoo Yaasiin Guufa ah. Intii kale ee barefada annagu waa ku wada hadalnay. Maxaaba la ooyeysaa, la barobaraysaa oo leedahay reer baan difaacaya?
Xaggee ahayd? Xaggee ahayd?
Ornayow, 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 adigii toga xaarka u fadhiistay walaale Yaasiin, innaga iyo adiga wees naqaanaaye.
Ku weydiista wase xaggee?
Hooyada caayid, hooyada, hooyada caayid, hooyada caayid, hooyada caayid.
Car xaggee ahayd? Car sheeg, car sheeg, car sheeg.
Yaasin, maxaa reer difaacda walaale?
Xaggee ahayd?
Adigaagii baa kabihii watay, gacanta ku watay.
Waa ku qaatay ba, haye, waa ku qaatay ba.
Hadda Yaasin walaal.
Xaggee ahayd? Xaggee ahayd?
Jidde wariyo Yaasin waa u wareertay dhowr seexdhiyow, rabadan baa lagu jaray, waxaad iska daynaa.
Haddaba nin run baan kuu sheegayaa saaxiib, $20 ha kuu shaqeeyeen, been iyo run ba ha kuu shaqeeyeen, noolow, waxa sheegaysa wax ka sheeg, laakiin waxaa tahay qof yar oo zero b.
Wareeray wallahi, wareeray wallahi.
Waxaan kuu sheegayaa.
Zero SCC ha noolaato, SCC ha noolaato.
Warniyo horta jirow jirow, imsan is yaqaane qof yar qol kale baa tahay.
Ninkan waa wareeray, ninkan Khaali Awr waa masiixiyaan, Khaali Awr waa masiixiyaan.
Runtaa ka hadla alcadaala baan ahay.
War jir ninka iska tuuradu, war iska tuur, war tuur tuur yo ninka.
Anigo qof dadka yara tugsadaa ee saaxiib shilimaanta raadiya warayso. Aa salaam, yani tugsadayaasha u shaqee, $20 isoo warrama dhe og salaami, laakiin aan xiniyaga saarna ama anbaqa ama anbaqa ama aan dagaalamay og salaamaya.
Guuleysanada, guuleysanada. Waxa loo baaciyeyba waa fuliyeyba ninkan.
Laakiin
Hooyada cayn, hooyada cayn, Yaasin. Waa wada hadalnay, hooyada cayn Yaasin. Weliba waa kaa xishoonaya wallahi, Yaasin waa kaa xishoonaya wallahi.
Balaa war aniga waxba iga shon.
Wariyo orod iga tagtay, wariya Ilaahay yaqaana.
Anigu waan ku aqaano qof yaroo Maraykan joogan iyo anaa wasee. Ma imaan kartaa?
De maxaa Waa wada hadalnay, laba nin oo laba nin baanu wada hadalnay, maxaa hooyacayga iyo dumarka keenay? Inaadeer si caadiya kula hadla, waxaan kugu yidhi war xabad ma ku ridaysaa oo ciidanka ma la socotaa? Inaadeer waxba igalama hadlaysid, rag baa u socotaa, raggiina waa ka baqaysaa.
Xabad iisug, iisug, yaan ku ridaa xabad? Yaan ku ridaa?
Inaadeer kastankaa diidan tahay SC Ama mawduuc igala hadal, waxaa ku ridaysaa dee SC baa ku ridaysaa.
Yaan ku ridaa? Yaan ku ridaa? Inaad horta iisug, yaan ku ridaa?
SC baa ku ridaysaa dee.
Oo marka maan anigu isku dhuftataan isii ku ridayo, maan anigu isku qabto.
Inaadeer, ma raba inaan wax cad bannaanka kuu soo dhigay. Yaasiin Guufoowe, isma caayana, guulaysa inaadeer.
War ma
Meelo kalaa tabanaysaa inaadeer.
Anigu ma adeegsadee, run baan ka hadlayaa. Kuwa 20-ka dooro aad u diraso qoriga ay istaagna isku dhuftaan baa ka qiimo badan oo ku salaamaya.
Hayo lander, guulayso. War soo dhawaada, Yaasiin Guufo waa wareeray.
Niyow niyow niyow, jiro nin islaam ma tiid abti. Ninka miskiinka ma iska daysid niyo.
Maya, ninka saaxiibka weeye Yaasiin iyo marka hawada ku jiro waa iska anigu ninka barefad baan ku wada hadla wixii maaragtay annaga dhexdeeda waa dhamaysana marka.
Kadaranta qof af Soomaali yaqaano oo af miishaar oo iska kaa celin karo, wax iska kaa odhan karo, hadalka boyntigiisa yaqaana la maagaa. Muxuu ka ogyahay ninkan? Waa wiil yaro Khaalid oo miskiin oo u dhashay Buuhoodle. Muxuu ka faladhiyaaliya buro wadal ka galay isaga? Dadkiisaasuna ka mid yahay, waariyahankuna la socdaayoo la jeeniyahay iyo waasiyadaasi ninka idinku dhex jira faraha ka qaada.
Ninka Sulandheera weeye, ninka Sulandheera weeye.
Wallaahi anigu markaan bartay Axmed Karaash ciidankiisu ka mid ahaa berigii halgankaan bartay oo xilligii horena Puntland ciidanka Axmed Karaash buu ka mid ahaa, iminkana iyagu la jooga waan malanaya ninkaa dadkiisa iskaga dhex jira. Hadduu horgal yahayna 200 oo ugaadhyahan iyo ugaasiyaa la horgalaya faraha ka qaada, haddii kalena iska
Hadalkaaga wadda maxaad u baqaysaa?
War waa kuu hiilinanaa inaad eeg dhoon kaa celinay ninka kelmad iskama oran kartid.
War ninka waa saaxiibka weeye, ninkan iyo adiga duuba raacine, ninka saaxiib baan nahay. Garaad ka daadaba ninka waa anigu ninka Yaasiin saaxiib baan nahay. Yaasiin meel kale uu igala dagaalsan yahay, arrimo bareefadaan ka wada hadalay uu igala dagaalsan.
Siina isku maaga ninkan faleeryaal iyo Buuhood umaba dhalan buu ka odhan kan reer Buuhoodlaana idinkaa is haystee dalka iska celiya odhanaya. Waa Puntland maxaa meesha Buuhoodle idinkaa degay dee ka celiya Puntland buu ka odhan karaa talcaa odhan lama wes.
War Yaasiin oo ninka Nuur Axmed weeye kula hadlaya Yaasiinta.
Jiraalaya waa la iska kaftamayaa, waa la iska maagaya, horgal lama tiida, waa lagula kaftamayaa, tolkaa kaftamaya ninkan malaa saaxiib baa tiini.
Warheedha, maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Waa islaamayaa. Qof walbana miqaamkiisaan ku salaamay. Waxa weeye qaali baan ujeedaa mucaaradadii weyneyd. Waxa weeye warka keena, warka keena.
Soo dhowow inaad wiilhogu salaamna. War may
Maanta meesha maxaa ku hayseen?
Waxaan ku haynaa wallahi waa arrimo Puntland iyo SSC isku hayaan oo ka hadlanay kastamo.
Aad baan ii salaamayaa. Weliba waailka casirna badan aad baan adna kuu salaamaya inaad gaali dhammaantiinta kale uga saara baad bay salaameen baa.
Waa ka qaadnay inaad soo dhowow.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadneen adeer.
Ma ku jirtaa?
Wareedhe Jirow, ma maqlaysaa?
Haa, halkaas.
Ay meesha meel ku dhigna jiro.
Bal qodobkaasaan dul istaagaya qodobka Puntland.
Dee may muud baa ku jirtay, maabada hadlin ba inaad eere darwiishe.
Haye, qof eeg muud dhammaantood muud geli.
Hadalkaasaan beenaad horta Yaasiin kusoo joog
Qof Ilaahay abuurta ma hadli karaa aniga ahayn iyo ninka dhaga soo lagu qortay Ilaahay samaysta ma hadli karo. Ana amiir laa taamiir.
Wareedhe, bal qodobadaasaanu Jiro dul istaagaynaa SSC Khaatumo iyo kastamadaas.
Haye, nin meesha ba ka degna jiro.
Bal ninkan wareersan inaga dejiya.
Ama inaad ero ninka bal uu sii daaya ilkaas oo ha hadleen ninkan muudda ku jirtay maabada hadlin be.
Iga qalla saaxiib anigu waaba kuu hiilinayaybe.
Iga geli muud. Aga dhaga solo maxaad ka hadli? Waxaad tihi wiilku Khaalid reer hebel ma yaqaano, maxaad ka hadli kartaa adigu? Anigu waa caayaysay.
Inaad ma anigu waaba kuu hiilinayay eeg waaba kuu hiilinayay waxaa la ninka inuu
Oo anigu mahiil baa kaaga mahiil baa ku weydiistay.